Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Abril waa 19, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo dib uga bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhawaqa madaafiicda iyo hubka culus ee ay isweydaarsanayaan labada dhinac ayaa laga maqlayaa qeybo ka mid a magaaladaasi Laascaanood. Cidda dagaalkaasi bilowday iyo weliba guud ahaan khasaaraha kala gaadhay labada dhinac ayaan eegi doonaa, iyo weeraradaasi culus ee haatan ka soconaya magaalada Laascaanood, iyadoo la filayay in bisha barakeysan ee Ramadaan inta ka harsan dagaal uusan ka dhici doonin magaalada, ayaa haatan waxay u muuqataa in dagaalku uu dib uga bilowday magaaladaasi Laascaanood. Cidda weerarka soo qaaday iyo weliba xaalku sida uu yahay haatan ayaan eegi doonaa magaaladaasi Laascaanood. Safaaradda waddanka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan afka ayay furatay, waxaana ay sheegtay in Soomaalida ku nool waddankaasi Suudaan, gaar ahaana magaalada Khartuum, ay xaalad aada u adag wajahayaan xilli maalintii shanaad uu galay dagaalka aadka u culus ee ka soconaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Khartuum oo gacan ku-haynteeda la isku hayo. Dagaalka maanta ayaa la sheegay inuu ka xoog badan yahay kii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaaladaasi Khartuum, iyadoo shalay ay ku dhawaaqeen xabad joojin 24 saacadood ah dhinaca ka mid ah dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, balse maanta ayuu dib u bilowday dagaal aada u xoog badan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in magaaladaasi uu maanta ka bilowday dagaal aada u culus. Duleedka magaalada Laascaanood ayaa laga maqlayaa dhawaqa madaafiicda iyo hubka culus ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Laascaanood ku sugan ayaa sheegay in ay madaafiic xoog badan soo rideen ciidamada Somaliland ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugan, halka dhanka Somaliland ay sheegayaan in dagaalka ay bilaabeen ciidamada Khaatumo ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan, ama waxay Somaliland ugu yeedho huwanta ee halkaasi ku sugan, islamarkaana magaalada Laascaanood gudaheeda jooga. Waxay Somaliland sheegtay in madaafiic lagu soo riday xarumaha ciidamada ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaana dhanka bariga iyo galbeedka, ciidamaduna ay ka jawaab celiyeen oo ay guud ahaan meelihii duqeymaha lagaga soo ridayay inay iyaguna jawaab ka bixiyeen. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, magaalada Laascaanood ayaa u muuqatay in mar kale ay dagaal martigelinayso, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay tan iyo bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan aanu wax dagaala ka dhicin magaaladaasi Laascaanood, ayaa maanta waxaa guud ahaan dib uga bilowday madaafiicda iyo weliba dhawaqa hubka culus ee magaaladaasi qeybaheeda kala duwan laga maqlayo. Ciidamada labada dhinac ee Khaatumo iyo weliba ciidamada Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen diyaargarow aada u xoog badan oo u muuqda in ay magaaladaasi uu ka dhici karayo dagaalka maanta oo kale iyo weliba mid kale oo ka xoog badan oo labada dhinac mar kale ku dhex mara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego diyaargarowyada iyo weliba labada dhinac sida ay ugu diyaargaroobayeen dagaal guud ahaan magaaladaasi ka dhaca mar kale. Maanta khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ilaa iyo haatan lama oga, iyadoo labada dhinacba ay sheegteen guulo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Ilaa iyo haatanna laga maqlayo hubka culus qaybo ka mid a magaaladaasi Laascaanood. Labada dhinacna waxa uu dhinacba dhinaca kale ku eedeeyey in uu weerarka soo qaaday, islamarkaana madaafiicda ay soo rideen. Magaalada Laascaanood ayaa tan iyo markii uu ka bilowday dagaalkaasi iyo weliba kacdoonkaasi aadka u xooga badan ay ahayd magaalo dagaal u jooga, islamarkaana ah guud ahaan dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaaladaasi Laascaanood ayaa isaga qaxay. Mana jirta xilligan cid ku sugan magaaladaasi Laascaanood gudaheeda oo shacab caadi ah, sida xogaha ay tilmaamayaan. Waxaana labada dhinac ee Somaliland iyo weliba ciidamada Khaatumo ay doonayaan in muddo midka kale uu magaaladaasi gacan ku-haynteeda ka qabsado. Somaliland ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobtay duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyeyba ay waday diyaargarow ku aadan sidii ay magaaladaasi Laascaanood ula wareegi lahayd, maadaama uu xidhmay albaabkii wadahadalka iyo waanwaanta ee labada dhinac la doonayay in lagu heshiisiiyo. Inkasta oo dadaalo ay socdaan, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda ay wado dadaalo ku aadan sidii labada dhinac laysku horkeeni lahaa, ayaa haddana waxa ay u muuqataa in labada dhinac ay kala qabsadeen laba qodob oo aada u adag. Somaliland waxay haysataa qodob ah inaanay ka bixi doonin gobolka Sool iyo weliba magaalada Laascaanood, meel ay uga socotaana aanay jirin, islamarkaana ay dib ugu laaban doonto gacan ku haynta magaaladaasi Laascaanood, halka ciidamada Khaatumana ay doonayaan in ay Somaliland ka saaraan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo halkaasi ay maamul iyaga u gooni ah ay ka samaystaan.
Waa labada qodob ee wadahadalada labada dhinac guud ahaan dib u dhigaya ama ay miiska wadaxaajoodka isugu iman layihiin, wayna ku kala fog yihiin guud ahaan dhanka aragtida iyo waxa laga yeelayo gobolkaasi Sool iyo weliba deegaanadaasi Khaatumo ay haatan sheeganayso, islamarkaana Somaliland dhankeeda iyaduna ay sheeganayso. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, waxay u muuqataa in xaalka magaalada Laascaanood uu marba mar kasii dambeysa uu kasii darayo, islamarkaana labada dhinac ilaa iyo haatan ay isku raaci laayihiin in xabadda la joojiyo oo magaaladaasi xalkeeda nabad lagu doon doono. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waddanka Suudaan. Ayaa weli waxaa ka soconaya dagaalo aad u xoog badan oo halkaasi ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada gooni goosadka ah ee uu hogaaminayo Jenaraal Dagalo, kaasi oo weli dagaal aad u adag kula jira militariga waddankaasi Suudaan. Waxaana la isku hayaa meelo muhiima oo ku yaala caasimadda waddankaasi Suudaan ee Khartuum. Ciidamada RSF ta ama gurmadka degdega ayaa waxay sheegeen inay kaabiga u saaran yihiin inay la wareegaan labada goobood ee ugu muhiimsan caasimadda, oo ah airportka ama gegida diyaaradaha ee magaalada Khartuum iyo weliba dhinaca kale xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo waddankaasi Suudaan. Waxay sheegeen inay la wareegeen qaybo ka mid ah xarunta madaxtooyada, islamarkaana ay haatan ku sugan yihiin dhismaha weyn ee madaxtooyada kaabigiisa. Dhinaca kale, militariga waddanka Suudaan ayaa warkaasi iyaguna dhankooda beeniyey. Waxaa soo gabagabowday oo soo dhammaatay 24 saacadood oo ay ku dhawaaqeen ciidamada gurmadka degdega ah inay sameynayaan xabad joojin, waxaana dib uga bilowday magaaladaasi Khartuum iyo magaalooyin kale ee waddankaasi Suudaan ku yaalaba dagaal aad u xoog badan. Waxaana socota haatan duqeymo ay sameynayaan militariga waddanka Suudaan iyo weliba ciidamada kale ee RSF ta oo iyaga dhankooda iyaguna dagaalka kaga qayb qaadanaya hub culus oo ay haystaan. Labada ciidan ee militariga waddanka Suudaan iyo weliba ciidanka kale ee RSF ta ayaa ah laba ciidan oo awood ahaan isku dhow, islamarkaana u muuqda in ay isku tabar yihiin, taasi oo keeni karaysa in dagaalku uu sii daba dheeraado, islamarkaana burbur laxaadle uu gaadho waddankaasi Suudaan, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Khartuum oo haatan lagu dul dagaalamayo. Dhinaca kale, dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa magaalada Khartuum ku xayiran. Safaaradda Soomaalida ee dalka Suudaan ayaa sheegtay inay waddo qorshe lagu daadgureynayo qoysaska nugul ee ku go'doonsan Khartuum, xilli uu maalintii shanaad galay dagaalka u dhexeeya militariga iyo weliba xoogagga RSF ta ee waddankaasi ku dagaalamaya. Jugta hubka culus iyo weliba guuxa diyaaradaha dagaalka ayaa tan iyo xalay laga maqlayay Khartuum, iyadoo aan la ogeyn cidda gacanta ku haysa xarumaha muhiimka ah ee waddankaasi Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum. Madaxda wadamada Kenya, Jabuuti iyo weliba South Sudan ayaa lagu wadaa in maanta ay gaadhaan caasimadda Suudaan si ay u kala dhex galaan dhinacyada ku dagaalamaya gudaha magaaladaasi Khartuum. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Suudaan, Maxamed Sheekh Isxaaq Ibraahim, ayaa waxa uu u sheegay BBC da in ilaa iyo haatan aanay jirin wax khasaare ah oo soo gaadhay Soomaalida ku nool Khartuum. Jaaliyadda Soomaalida ee Suudaan oo u badan arday ayaa tiradooda lagu qiyaasay inay ka badan tahay 3000 oo qof, sida uu sheegay danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Waxaa jirtay in arday Soomaali ah oo gabdho u badan ay ku go'doonsanaayeen guryaha jaamacadda weyn ee waddankaasi Suudaan meel u dhow oo uu dagaalku ka socday, balse markii dambe halkaas waa laga saaray. Waxaan go'aansanay in ardaydaasi la geeyo guryo ku yaala xaafadaha magaalada ee weli dagaalku aanu gaadhin, waxaana halkaasi aan doonaynaa, ayuu yidhi, in inta nugula laga sii qaado oo waddanka dib loogu celiyo. Safiirka ayaa sheegay inay wadaan qorshe qoysaska Soomaalida looga saarayo Khartuum oo lagu geynayo gobollada xuduudaha ku yaala si ay ugu gudbaan dalalka deriska ah ee Suudaan deriska la ah. Maadaama uu xiran yahay garoonka diyaaradaha ee Khartuum, ayna adag tahay in xilli dhow dib loo furo. Waxaan go'aansanay in qoysaska Soomaalida ah ay guud ahaan isaga baxaan waddankaasi Suudaan oo aan geyno xuduudaha si ay ugu tallaabaan wadamada deriska la ah ee halkaasi uga sii dhoweyn karaya inay dalkooda dib ugu laabtaan ama wadamadaasiba ay joogaan tan iyo inta xaaladda waddanka Suudaan ay dhinac uga dhacayso. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.